Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbin. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo qorshe la yaab le u degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahaasi wuxuu yahay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda oo xabsiga dhigay dad iska soo diiwaangeliyey markaasi Al-Shabaab. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa, iyo warar ay ka mid yihiin meydka sargaal ka tirsan ciidanka AMISOM oo laga helay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo warbixin ku aadan deegaanka Galgala ee gobolka Bari oo markaasi dagaalo Al-Shabaab iyo Puntland ay ku dhex mareen, iyo shacabka oo arrintaasi ka falceliyay, islamarkaasina Puntland sheegay inay uga fadhiyaan horumarka gobolkaasi. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadananahay waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu ku horumarnaa warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka, waxayna noqonaysaa: wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in lagu xiray Ceelbaraf dad ka soo laabtay deegaanka Aadan Yabaal, kuwaasi oo erge iska soo diiwaangeliyey xarumaha ururka Al-Shabaab. Dadkan oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayaan 50 ruux oo kasoo laabtay deegaanka Alkowsar, iyaga oo halkaasi ku sugnaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a ehelada dadka la xiray. Wararku waxay sheegayaan in dadka la xiray amaba lagu xiray deegaanka Ceelbaraf loo diiday cuntadii iyo weliba in ay la xiriiraan eheladooda. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray amiro ay isku soo diiwaangelinayaan deegaanada ay maamulaan ergadii soo dooratay xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaybii hore ee barnaamijka dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa, waxauna noqon doonaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska AMISOM kana soo jeeda dalka Uganda ayaa shalay oo Sabti meydkiisa laga helay gurigu ka deganaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Edward oo isagu ka mid ahaa kaaliyaasha taliyaha booliska Soomaaliya ee AMISOM ayaa meydkiisa laga helay guri uu deganaa, lamana oga sababta keentay iyo geerida sarkaalkaasi AMISOM ka tirsan. Sarkaalkaasi u hadlay booliska AMISOM oo lagu magacaabo Gresa waxa ay xaqiijisay geerida sarkaalkaasi ka tirsan AMISOM, mana aysan bixin faahfaahin intaasi dheer ku aadan geerida sarkaalkaasi. Booliska AMISOM ayaa wada baaritaano ku aadan waxa keenay geerida sarkaalkaasi oo ka tirsanaa ciidankooda, lamana oga weli suurtagal in uu isdilay iyo in caadi u geeriyooday. Saraakiisha iyo ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa marar badan meydadkooda laga helay xerada, iyaga oo kuwo kalena Muqdisho ay ku sugnaayeen. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa la sheegay inayana gacantooda isku dileen. Waa tahay dhegeystayaal, waxaanu kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana waxaanu markaasi eegeynaa warbixin ku saabsan deegaanka Galgala ee gobolka Bari oo markaasi dadka deegaanka ay kaga hadlayeen dagaaladii Shabaab iyo weliba Puntland ku dhex maray halkaasi iyo horumar la-aanta gobolka ka taagan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waa tan.
Deegaanka Galgala ee gobolka Bari oo ay dhowr jeer hore ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab, ahna deegaan kheyraad uu Eebbe uu ku manaystay, ayaa dowladda Puntland waxay sheegtay in halkaasi ay ka hirgelinayso mashaariic horumarneed oo bulshada loogu adeegayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin wadooyin, goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho. Wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Puntland Axmed Bashiir Muuse, taliyaha qaybta gobolka Bari, gudoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Wacisdhado iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday deegaankaasi, waxaana halkaasi ay kula kulmeen bulshada ku dhaqan deegaanka Galgala ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah dadweynaha deegaankaasi ayaa goobta ka sheegay baahida ay u qabaan inay helaan adeegyada aasaasiga ah iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan arrintaasi.
Haddii gacan nala ku siinayo iyo haddaan nala ku siinaynba, inaanu waddadayadii ka shaqaysanno. Waa dhuuntayadii, waa gurigayagii, habeen kama baadin, halkaasaanu ku dhalanay, waana ku dhacnay. Inaanu ka shaqaysanno baanu diyaaru nahay. Haddii dawladdu gacan lagu siinayso iyo hay'addu iyo haddii kaleba, annagu diyaar taagana abaano inaanu shaqayno.
Ilaa iyo Boosaaso wax waa dhacaanoo bini aadamku wax weeye khalad iska dhaca, laakiin dhulkaasi wax weeye waa amni. Dadka badayaa waxaa loogu sheekeeyaa Galgala belah ka jirta, Galgala waxaasaa ka jira. Galgala waxba kama jiraan. 24-kii saac ciidankii waad soo aragteen, ilaa iyo Sugure meesha laamiga lagaga soo leexdo ilaa iyo Galgala xagga way naga sii jiraan, ilaa dhowr kilomitr bay xagga naga sii jiraan. Marka dhulku waxa weeye waa amni.
Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay inaanu shaqayno. Har iyo habeen waxaan u taagannahay inaanu shaqayno. Waxaan idinka ballan qaadaynaa.
Oo wasiirka iyo madaxda gobolka oo noo timi hortooda ka ballan qaadayna, cid kasta oo noo timaada inaan har iyo habeen la shaqayno baanu ballan idin qaadayna. Kana welweli ma doontaan haddii Ilaahay idmo, waana arki doontaa waxaanu sheegnay hadal aanu leenahay gole kaga kac maaha.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, taliyaha qaybta iyo weliba wasiir dowlaha howlaha iyo weliba wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa iyagana sidan ka sheegay madasha.
Waxaan idinka ballan qaadayaa in hay-adaha jiro oo dhammaantood aan halka hay-addan waxa weye waa Pioneer. Pioneerka waxaa la yidhahdaa Ingiriisiga geela markuu ceelka ka cabo, kuwa yaryari ma garanayan waddaday maanta ku yimaadeen. Hasha duqdaabaa baa hoggaan qaado oo waa sahmiye, dhaqaalo badan baa ku jira. Beeralayda wax allaala waxay rabaan in loo qabto. Ceel ii qod waa lagu qodayaa, cagafyo maaragtay community intaa beeraha ay wadaagaan waa loo samaynayaa, solarkii muxuu ceelka iigu samay waa lagugu samaynayaa, shaqaale iga bixi waa lagaaga bahalkeenayaa. Waxaa ku jira income generation inaan islaanta ninka beeralaydaay islaantu ayna ordina boosas tegin oo odagii odhan biilkii soo dir, carruurta keen iskuulkeedii, islaantu ama boos ha aado, islaantaa lacag la siinayaa.
Nolosha bini aadanku waa labo. Marka u horraysa amni weeye. Amnigu waxaan u malaynayaa Galgala inay tahay meesha ugu amni badan. Way dhacayaan, laakiin markii la fiirsho ciidanka iyo xaddiga ay ku joogaan iyo raggaasu intay fadhiyaan oo aan soo maraynay maanta dhan, waxaan u malaynayaa muhiimad gaar ah bay Puntland u leedahay. Intay Puntland ka kooban tahay ciidan waddadan ay joogaan iyo Galgala eryadeed. Meeshaan anigu maanta ka hor ma iman geeda kan Harqaboobe. Haddaan maanta u bixiyo, waxaan u malaynayaa inuu magac noqon doono, laakiin waxaan leeyahay isma lahayn cambe intaan leeg baa ku yaalla Puntland markii koonfur laga reebo. Marka muhiimad gaara waxaan u malaynayaa beertii jannaday noqonaysaa. Meeshaan amniga markii laga yimaado, waxaa la rabaa jid la maro oo qofka bini aadankaa iyo deeqbixiyaha iyo ganacsadaha iyo wuxuu u baahan yahay jiduu soo maro oo meeshaas ku hormariyo. Haddii la og yahay barwaaqadatan ku taalla oo ganacsato badan og tahay ama inay nabad tahay og yihiin ganacsatadu, kuwa badan baa dabaya ka dhisan lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, kulligood waxaa ka go'an in gobollada dhammaan, weliba dhulka resource leh, in loo soo jeediyo hay-adaha dowladdan lacag ku bixiso. Waxaan u malaynayaa amarkii ugu dambeeyoo nala faray waxaana marinaya anoo qaybta taliyihii qaybta ugu horreeya gobolkan oo yimaado Galgala inaan ahaan u malaynayaa. Waxaana marinayaa ninkii qandaraaska la siiyey oo wakhti badan aan ka wixii looga baahna aan ka qaban. Waxaan amar ku qabnaa tallaabada ku habboon inaan ka qaadno. Hadduusan dadkana shaqaynayana waxoodii siin shaqadii loo igmadana, sidii guddoomiyuhu sheegay, wasiirka inta dambe sheegi doona laga jawaabayo, inaan ummadda ka qabanno. Annaga farriin baan geyn doonaa, dowladdana xooggaan ku saari doonaa, madaxweynahan waa ismaqli doonaa, wasiirkuna isagaaba haddee golaha wasiirada tegi doono. Waa ila tayraan u sheegayiin, isaba waa indhihiisu ku arkayo. Waxa ugu muhiimsan xuquuqda ciidankan inuu helo. Midda noogu muhiimsana waxay tahay xaq waxay dowladda ku leeyihiin inay ka helaan. Wasiirka maaliyadda waxaan ugu baaqaya dowladdu agabkeeda kale madaxweynaha iyo wasiirka amniga iyo iyagaa laga rabaa, laakiin wasiirka maaliyadda waxaan leeyahay indha aadan ku fiirin meelaha kale inaa ciidanka buuraha saaran ku oo si dhow eegto, sababtoo ah Puntland wadnaheedu waa ninkii cadowga ka difaaca weeye, ninkii cadowga ka difaaca weeye. Cadowga wuxuu halakan gabaad ugu soo dhiiranayaa maalin walba meelahan waxaan meenanahayn u wareegayaa waa jidiyo jahdiid, laakiin geesiyaal baa fadhiya. Waxaan leeyahay saraakiil, saraakiil xigeen, dabley iyo xaasaskooduna waa salaaman yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Meeshiinaa ka sii wada. Waxaan rajaynayaa inaan mara badanna idiin soo noqdo oo arko weliba meelaha ciidamadu joogaan. Marka aad baan idinkan idinku mahad celinaya 100%. Shaqo adag baa haysaan, ha laga dhiirado. Waddankeenna weeye waxaan rabno inaan gaarsiino yool. Waxaan u malaynayaa SYL iyo waa la wada garanayaa haddee waxay soo mareen wakhti aan cidiba shirin, cidna wada hadlin. Maanta geedkan ma harsaneen haddayan fekerin. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa ninkii madax madoobaa maskax ku dambayso. Haddeer ragga meeshaa fadhi inta badan dhallinyara u badan ciidanka. Waxaana leeyahay aan dhabar adaygno. Waa ogahay nin badan inuusan gurigiisii iyo carruurtiisii tegin in badan.
Laakiin guul badan baan idin rajaynayaa. Dowladdana haddee annana warka waa gaarsiinaynaa, haddana waan ismaqlaynaa. Waxaan rabaa waddankeenna innagaa leh, cadow jidiya jahadiidana waxayna tarimayo haddaynaan ummadda ka qaban. Gabdhaheenna iyo dhinacay ka taagan yihiinna waxaan leeyahay gabdhuhu kuwa khayr weeye, iyaguna shaqo badan bay hayaan, waan ognahay say dalkay dadka ugu shaqeeyaan, ciidamada u dhiirigeliyaanna aad baan iyagana ugu mahadcelinaya, gaar ahaan gabdhaha deegaankan. Markaan sii fiiriyo hadda magaalada in badan anuma dhex marin, laakiin markaan geeska ka istaagay guryo badan baa ii muuqday, laakiin dadkii deganaa waa dadkii Ceeldaahir lagu sheegay. Mahadsantii.
Galgala ayaa waxay tahay goob istaraatiiji ah, waana dhul beeraley ah, cimilo ahaanna u wanaagsan, balse dadka deegaanka ayaa 20kii sane ee Puntland ay jirtay waxay wajahayeen dagaallo dhex marayay Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland.
Waataa waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Madaxweyne Farmaajo oo qorshe la yaab le u degay Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorshe culus u degay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta badan kasoo horjeeda qaabka isku caleema saaraya Axmed Madoobe oo ahaan jiray in muddoa madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa laba mar iscaleemo saaray, iyadoo markii dambe ay ahayd bishii aynu soo dhaafnay Agost 2019. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo ah shaqsi saameyn weyn ku leh deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, iyadoona horey looga saaray beeshiisa magaalada Kismaayo oo markaasi haystay Barre Hiiraale oo isku heb yihiin madaxweyne Farmaajo. Asbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii la xiray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo haatani garab ka mid ah Axmed Madoobe u qaabilsanaa gobolka Gedo iyo weliba gaboodfallo dhinaca deegaanka ah oo markaasi loo haysto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabgeynaya barnaamijkii dhacdooyinka iyo pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ka cusubtahay, subscribe saar. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.